Waxaa jira dadka ka soo xarooda Shabaabka, sida aan ognahay waxaa xukuma maxkamadaha ciidamada oo nidaam baa la mariyaa dadka qoryaha wata. Waxaa jira dad shacab ah oo ka baxsada hay-adaha cadaaladda ee dowladaha ee u dacwo taga goobaha ay nimankaasi ka arrimiyaan. Dadka u xukun taga halkaasi ayagoo dacwadahooda ay maxkamadaha iyo xafiisyada xeer ilaalinta gacanta ku hayaan aada goobaha ay Shabaabka joogaan, maxaa uga degsan xafiiska xeer ilaalinta oo in lagu ciqaabo ama magaranaysa nidaamka uga degsan xeer ilaalinta in la mariyo qolyahaasi ayaga ee shacabka ah eena u dacwo tegaya halkaas ayada? Aad baa umahadsantihi.
Dadka laga xoreeyey, khawaarijta laga xoreeyey, in la gaarsiiyo. Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, shalay wasiiradoodii nala joogeen, ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xafiiska xeerarka guud, xafiiska madaxweynaha, kulli waxaa laga wada shaqeynayaa in ay wada gaarto halkaas. Si u gaari lahaydna nambarka dadkiina in la kordhiyo, gaadiid lahayd, wax kasta la helana diyaar baa. Waxaa energy badan baa la wada gelinaya. Waxaan rajeynayaa goob kastoo khawaarijta laga xoreeyay in xeeraalin iyo maxkamad iyo booliis kulli ay ka wada shaqeeyaan. Dadka al-shabaabnimada qoriga wato, al-shabaabnimada loo qabto, waxaa maxkamaday maxkamadda ciidanka. Kuwa kaleeto oo la shaqeynaya iyo lacagaha ay siisiinaya see la yeelayaa? Marka xeerka ugu weyn oo argixisada, lacag dhaqidda iyo financial terrorismku, qof kastoo aqriya wuxuu dareemi karaa inuusan maxkamad ciidan ma yaqaano xeerkaas completely. Marka xeerkaas hadduusan aqoon maxkamad ciidan, yuu yaqaanaa? Asagoo meesha qodobkaas haddaa aqrisa, xeeraalyaha guud, xafiiska xeeraalinta, xafiiska ku celcelinaya. Marka mas-uuliyadda koowaad waxay saaran tahay waxa weeye waa xafiiska xeeraalinta. Ninkii qori wato al-Shabaab ah oo isagoo ciidan ah oo wax qarxinaya la qabto, maxkamadda ciidanka haba la geeyo. Laakiin wixii ninkii la tacaadufay, kii lacag siiyey, kii meel shaah uga shubay, kii martigeliyey, kii guri ka kireeyey, ciidan maxkamad ciidan lamana geenayo. Xeeraalyo kastoo halkan fadhiyan inuu maxkamadeeyo diyaar u yahay. Annaguna waa wadnaa howshooda, unit dhan baana ka shaqeynaya hawshaas.